Faahfaahinno iyo macluumaad hor leh ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkii qaraxyada ahaa ee shalay argagixisadu ay ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo dad isugu jira shacab, saraakiil ciidan, shaqaale dowladeed iyo wariyaalba uu ka soo gaaray dhibaato isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Isbitaalada Muqdisho ayaa ku howlan xilligan badbaadinta dadkii ay waxyeelladu soo gaartay, shacabka ayaana qaarkood dhiig ugu deeqaya dadkaasi. Ilaa iyo hadda dhimashadu waxay kor u dhaaftay 100 ruux, in ka badan 300 oo ruux oo qof ayaana ku dhaawacmay weerarkii shalay, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay gaaray goobtii weerarku uu ka dhacay.
Tirada dhaawaca, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii. Sax ma aha.
Madaxweyne Xasan waxa uu ballan qaaday in Al-Shabaab aanay mar kale heli doonin fursad ay ku geystaan weerarkan oo kale, iyada oo uu muujiyey in hadafka weerarkii shalay argagixisadu ay ula jeedeen in weli ay nool yihiin.
Dagaalaan ku jirnaa, dhimasha waa la kulmaynaa, nin naflacaari ah wuxuu sameeya berri berida baan la kulmi doonnaa, laakiin dadka Soomaaliyeeda ka badan.
Dadka dhaqaalaha baadda ah siiya argagixisada oo ay ganacsatadu ka mid yihiin ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qaybta ugu weyn ay ku leeyihiin mas'uuliyadda shacabkii lagu xasuuqay ficilkii shalay.
Lacagta walaal kale oo Soomaaliyeed oo bixiyey waay waxa dadkanaga maanta halkan ku leeyahay. Walaalka Soomaaliyeedow, cabsiyaa ii geysay dheh, Shabaab ra'yigoodaan jecelahay dheh, laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday, dadkii dhaqaalaha bixiyey, kii baabuurka ka iibiyey, kii gurigiisa ay joogeen, kii garaashkiisa ay soo mareen, intaas waay. Qof kasta oo Shabaab gacan u fidisa, macaamil la yeesha, qarisa, dhaqaala siisa, dadka ayadaa dishay.
Carruurtii ay ka tageen dadkii ku naf waayey weerarka waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladdu ay ka warqabi doonto, waxaana uu ballan qaaday inay heli doonaan waxbarasho bilaash ah. Arrintaas ayuuna si loo hirgeliyo faray wasiirka waxbarashada oo markaasi garab taagnaa madaxweynaha inuu hormuud u noqdo howshaasi.
Dadka halkan wax ku gaaray ee khawaarijtu ay dhibaataysa maanta, iyo kuwii 5 sano ka hor ay dhibaataysay, iyo kuwo kasta oo ay khawaarijtu dhibaataysa carruurtooda, dowladdu in ay waxbarasho free ah siiso ayaan caawa halkan ka iclaaminayaa. Wasiirka wasaaradda tacliinta waxaan farayaa in dhallinyaradaas, ilmahaas, agoontaas waxbarasho dowladdu ay u hesho free ah oo aan bisha.